Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Wafdi ballaadhan oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Torno, ayaa socdaal shaqo ugu ka ciitamay magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Wafdigan waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abakor Maxamed iyo agaasimaha waxda maamulka Maxamed Saleebaan Cumar iyo la taliyaha wasiirka Siciid Maxamed Jaamac Boodsane. Ujeeddooyinka socdaalka wafdiga ayaa ah xoojinta xidhiirka waxbarashada ee labada dal, wadatashiga horumargelinta qorshaha horumarinta waxbarashada ee 2022-ka ilaa 2026-ka, fulinta mashaariicda waxbarashada iyo abuurista sanduuqa horumarinta waxbarashada. Wafdiga Wasaaradda Waxbarashada Somalilan oo ay xagga farsamada ka taageerayso safaaradda Jamhuuriyadda Somalilan ee dalka Kenya ayaa shaqadiisa ka bilaabay kulan soo dhoweyna oo ay la qaateen safiir ku-xigeenka safaaradda Jamhuuriyadda Somalilan ee dalka Kenya, Ambasador Sharmaarka Geelle, iyo howlwadeenada safaaraddaasi. Wafdigu waxay kulamo la yeesheen Midowga Yurub oo ay ka wada hadleen xoojinta wadashaqaynta labada dhinac, kordhinta maalgelinta waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan iyo diyaarinta mashaariicda horumarinta waxbarashada oo ku salaysan qorshaha horumarinta waxbarashada 2022-ka ilaa 2026-ka. Sidoo kale wafdiga wasiirku waxay kulano shaqaah la qaateen hay-adda Adam Smith International oo ay kala seexdeen heshiis farsamo oo ay maalgelinayso Midowga Yurub oo lagu kobcinayo adeegga ay wasaaraddu u fidiso bulshada iyo guud ahaanba horumarinta waxbarashada Somalilan. Wafdiga wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa la filaya in maalmaha soo socda kulamo la yeeshaan qaadhaanbixiyaasha laamaha waxbarashada ee dalka Kenya iyo jaaliyadda Somalilan ee degan dalkaasi Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo ay wehelinayaan qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmadaasi ayaa tallaabo ka qaaday dhuldaaqsimaad si sharci darro ah loo ootay, sida ku soo warramayo wariye Sayid Maxamed Darwiish oo warbaahinta qaranka uga soo warrama magaalada Oodweyne. Dadka ku nool deegaamada maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa soo dhoweeyey tallaabadaasi ay maamulka gobolku ay ku xakameynayaan dhulka sida sharci darrada ah loogu dhuxulaysanayo, islamarkaasna laga ooto xoolihii daaqi lahaa. Xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Oodweyne oo goobtaasi ka sheegay inay fulin ka soo saari doonaan dhulka sida sharci darrada loo ootay, islamarkaana laga shido dhuxusha. Waxaana intaasi ku direen golaha cusub ee deegaanka degmada Oodweyne ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabo kasta oo wax laga qabanayo oodashada dhulka daaqsinka. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi Maxamuud Axmed Cali Jubba ayaa sheegay inay hore sharciga ula tiigsadeen dad dhulka daaqsinka si sharci daraha u ootay. Waxaanu intaasi ku diray in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kastoo ku xadgudubta dhulka xoola daaqeenka. Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ayaa kulan la yeeshay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkaasi, siduu kusoo warramaya Cabdicasiis Aadan Jaamac oo warbaahinta qaranka uga soo warrama magaalada Buuhoodle. Mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala gobolkaasi ee badhasaabka gobolkaasi kulanka la qaatay waxaa ka mid ah isuduwaha wasaaradda beeraha, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo guddoomiyaha warbixin ka siiyey xaaladaha hay-adaha laamaha dowladda ee ay gobolkaasi mas-uulka uga yihiin. Mas-uuliyiintaasi waxay maamulka gobolka Buuhoodle u gudbiyeen warbixinno la xidhiidha waxyaabaha u qabsoomay hay-adaha dowladda gobolkaasi ku sugan ee mas-uulka ka yihiin iyo caqabadaha u baahan in laga gacan siiyo. Waxaanay maamulka gobolka Buuhoodle ka codsadeen in warbixintaasi uu gaadhsiiyo xukuumadda dhexe ee gobolka mas-uulka uga yahay. Ugu dambeyna, guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafa Cabdi Muuse ayaa xubnahaasi uu kulankaasi la yeeshay uga mahad celiyey warbixinta ay ka siiyeen mas-uuliyadaha qaran ee gobolka ka hayaan. Waxaanu u ballan qaadeen xukuumadda dhexe u gaadhsiin doono baahiyaha dhinacyada kala duwan ee ka jira gobolkaasi. Waxaanu u soo jeediyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalada ku saabsan xoojinta horumarinta bulshada ku nool gobolkaasi Buuhoodle. Dowladda Spain ayaa caasimadda Kaabul u dirtay laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo si ay u soo daabulaan muwaadiniinta reer Spain iyo shaqaalihii reer Afghanistan ee kala shaqaynayay safaaradooda. Labada diyaaradood waxaa saaran 116 askari oo ah ilaalada dadka lasoo daadgurayn doono.
Wasiirka arrimaha gudaha Spain ayaa sheegay in muwaadiniintooda iyo shaqaalihii reer Afghanistan ay la shaqaynayey ay ku sugan yihiin goob ammaan ah oo u dhow madaarka caasimadda Kaabuul, lana soo qaadi doono. Waxaanuu sheegay in labada diyaaradood ay yihiin kuwa fadhiisin kara ama fadhiisan kara meel aad u yar oo ay dadka ka soo qaadi karaan haddii uu madaarku mashquul noqdo. Waxaa wadnaha farta ku haya dhammaan shaqaalihii reer Afghanistan iyo qoysaskoodii, kuwaasoo u badnaa turjumaadda ciidamada shisheeye ee dalkaasi joogay muddada 20-ka sannadooda, waxaana laga cabsi qabaa inay dagaalyahanada ururka Daalibaan ay dhegta dhiigga u daraan. Dowladda New Zealand ayaa sheegtay in ay go'aansantay in ay soo daadgurayso muwaadiniinta u dhashay Afghanistan ee caawin jiray ciidamadoodii joogay dalkaasi, sida ay ku warantay iyaduna idaacadda qaranka New Zealand. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka dalkaasi Jacinda Ardern ayaa warbaahinta maxalliga u sheegtay in aanan bannaan aanay kaga dhaqaaqi doonin muwaadiniinta reer Afghanistan iyo qoysaskooda, kuwaasoo garab taagnaa ciidamada New Zealand muddadii uu howlgalka ay u joogeen Afghanistan. Waxay sheegtoo kale in shirkii golaha wasiirada lagu go'aamiyey in bilowga hore la soo qaado 37 muwaadiniin Afghanistan ah iyo qoysaskooda oo ay la soo qaadi doono. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa sheegay inay soo qaadeen 430 qof iyo qoysaskoodii oo reer Afghanistan ah, kuwaasoo la shaqayn jiray ciidamadooda intii ay ku guda jireen howlgalladii ay u joogeen Afghanistan. Xaaladda caasimadda Kaabuul ayaa weli qasan, waxaana jira dad lagu laayay agagaarka madaarka oo aan weli la ogeyn cidda dishay. Warkii ood ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.